Waayahay, waa bilaabanayna insha Allah. So Xareed, waa mahadsan tahay. Xareed diagramku sameeyey simply waa intaan, waana inta aan sameynay. Waxaan ka check garaynaynaa marka hore VLANska meeshuu ka abuuray, yaa server ah, yaa client ah, yaa transparent ah. Marka ugu horeysa waxaan tagaynaa switchkan. Verificationna markaa sameynayda aaday muhiim u tahay in real life wixii hore loo sameeyey inaa ogaato. Okay, shaashadda hadda arkeedaan ii sheegay. Okay, so marka ugu horeysa waxaan qoraynaa enable. Second, waxaan check garaynaynaa VLANska anagoo qorayna show VLANs brief. This command wuxuu naga caawinayaa marka enter dhahno inaan aragno already systemkan VLANska ka abuuran. We see in ay abuuran yihiin default VLAN iyo wixii aan u naqaanay internal VLANs iyo hal external VLAN oo loo yaqaano native VLAN. This native VLAN oo engineerka abuur waxaan arkayaa clear inuu u assign gareeyay hal port oo ah fast ethernet 01. Second step aan sameynayna waxay tahay in aan check gareyno VTP. Si aan u check gareyno waxaan qoraynaa show VTP status. Alxamdulillah, raali ahaada. Commandka marka wuxuu naga caawinayaa statuska guud ee VTP gana inuu na tuso. Marka enter niraano, qaybta ugu sareysa waxaan arkayaa VTP gayga domainka noo abuuran inuu yahay tika. Okay, this is important. Domainka maxay ahayd? Shirkadaas markay rabto inay wadaagto data via the VTP, virtual trunking protocol ama VLAN trunking protocol, waa in ay ahaadaan same domain. Haddii aan rabno inaan check gareyno domainkan inuu open yahay, yacni bilaa maxay ahayd password iyo in kale, waxaa adeegsanaynaa show VTP password. Before enter aadan dhihin, automatic waxaa ogahay switchka inuu yahay server, right? Waxaan leenahay marka enter. So passwordka noo abuuran marka xaggan hoose ka arkayna waa glass. Okay, so we already know marka systemkan inuu yahay server, in hal VLAN uu ka abuuran yahay. Second, waxaan check gareynaynaa portigaana check gareynaynaa gigabit 01 inuu yahay trunk, because trunk maxaan kusoo sheegnay ama luuqadda kale ahayd target. Portiga markuu target yahay maxaan ku sheegnay inuu ximbaari karo multiple VLANs, right? So si VLANska marka looga soo qaaday inta loo geeyay qaybtan waa in trunk oo linkigan uu yahay. Let's check it out. Marka see u check gareynaynaa? Again switchka ku laabanaynaa, waxaan qoraynaa show interface, interfacekeena magaciisa oo ah G01, then space aan u baxayna waxaan raacsiinaynaa switch port. This command muxuu naga caawinayaa? Commandkan port modekiisa inuu na tuso, statuskiisa inuu na tuso, native VLANskiisa inuu na tusiyo inta lamidka ah. Raali ahaan. We see number one, waxaa arkaynaa switch port mode inuu enabled yahay. By default systemskeena markay yihiin layer 2, switch portiga waa enable unless annaga aan disable gareyno. We see administrative modekeena inuu yahay trunk. See ku ogaanaynaa systemkan original waxa uu yahay? By default every switch port, switchkaada yacni godkiisa waa dynamic auto. Remember that dynamic auto maxay tahay? Systemkaada diyaar wuxuu u yahay any kind of port inuu communication la sameyn karo. Dhankaas hadduu noqdo, for example, dynamic desirable, this guy trunk uu noqonaya like that. Okay, modekeenana waa trunk. Native VLAN-keenana fiiri ama access modekeena. Okay, maxaa idin yidhi? For security reasons we have to avoid waxa la yidhaahdo VLAN 1 in ay member ka ahaadaan portiskeena. Taas madaxa ku haya, weligiiba madaxa ku haya in aad ka bedeshaan default VLAN-ka hadduu ilaahdo insha Allah. Waayo, second switch aan galaynaa. Marka switchkan waxaan rajeynayaa either inuu noqdo client ama inuu noqdo transparent. So client hadduu noqdo maxaan filanaynaa? Number one, inuu advertisementiga party ka noqdo. Advertisement maxaa waaye? VLANska ama VTP-ga laisku diraayo in uu sii diro asna uu qaato. Eg meeshan waxaa kusoo ogaanay in VLAN laga abuuro, right?
This area waxaa rabnaa in VLAN aan laga abuuri karin. Waa sessionkeenii habeenka u dambeeya aan qaadanay. Let's go marka CLI. First of all, waxaa leenahay show VLANs brief. I see native VLANka in loo soo raro, laakiin wax porti loo assign gareeyo malaan. It's good. Sometimes waxaa laga yaabaa inuu client yahay, VLANo badanoo loo soo assign gareeyo ama loo soo advertise gareeyo, hal VLAN oo ka isticmaalo. Adi marka 100 VLAN haddii lagu soo diro, you don't need to boqolkiiba inaad record gareyso. That waa number one. Keliya VLANka adiga leedahay yaad maaragtay diiwaan gelinaysaa. Inta kale lagu soo advertise gareeyna VLAN database-kaadaa gashanaysaa for future in adna aad sii advertise gareeyo. So second step waxaan check gareynaynaa marka VTP statuskeena, anagoo qorayna show VTP status. Right here waxaa arkayaa inuu client yahay. This client korkiisa waxaa arkayaa domainkeygana inuu yahay tick. You see that? Maximum VLAN aan ka abuuri kara switchkeyga maxay tahay? 255, 255 VLAN yaa markiiba ka abuuri karaa, and it's a normal range in Cisco Catalyst laga abuuri karo 255 VLANs per switch. Alright, second step waxaa check gareynaynaa VTP geena password inuu u abuuran yahay in kale, right? See, same password, same domain. Haddii passwordkan aan qaldo, it means I will no longer participate on VTP, right? So markaad passwordkaada iyo domainka ay same yihiin, linkigan oo trunk yahan already, maxaa lagu sameynayaa? Waxaa lagu soo advertise gareynayaa VLAN isku haya, right? Way second waxaa check gareynaynaa portiga inuu yahay trunk. Laba porti uu leeyahay, G01 iyo G02. Both aan check gareynaynaa inay ahaadaan trunk. Way switch qaldan aan ku dhufta, cafan. Let me check. Waxaa leenahay marka show interface G01 switch port. We see interfaceka oo client switchka uu ku aadaya server switchka inuu yahay trunk. Native VLANkiisa waa arkaynaa. Okay, allowed VLANska eeg. Every single VLAN switchkan dhex maraayo waa la gudbinaya ha ku qoran, right? So we see this. Portii kala check gareynaynaa marka G02. Again G02 waxaa arkaynaa ayadana inuu trunk yahay. Xaree, thank you. Way switchkan maxaa sugaynaa marka? Switchka inuu ahaado transparent. What is transparent? Transparent waxaa yidhi haddii switchkaada VTP modekiisa uu transparent noqdo, wuxuu awoodaa wixii loo soo advertise gareeyo inuu qabto, uu sii gudbiyo, wixii asi u haayana inuu advertise gareynin. Again fiiriya, wixii lasoo advertise gareeyana VLAN databasekiisa ma gashanayo. Remember that. Waaye, let's go. Switchkaan galaynaa, CLI full aan ka dhigaynaa, right? So waxaa leenahay enable show VLAN brief number one. Waxaa ka abuuran VLAN 20 iyo VLAN 40. Why VLAN iska kale inta usoo geli waayeen? Before aan go-aan qaadan, waxaan check gareynaynaa same VTP inay yihiin domainkii passwordka. Let's do it. Show VTP domain, cafan, show VTP status dheh. We see that we have the same domain. Again waxaan check gareynaynaa passwordka oo waxa lagu advertise gareynayo. Hadda I see wax password inuu lahayn, laakiin domainka ah same kana. Hadda go-aan ma qaadan karna, ma dhihi karno transparentyga waxaa waaye waa maxay aheede, wuu shaqeey ama ma shaqeey, go-aan ma ku qaadan karno. Laakiin xirfadeena iyo aqoonteena waxaa ognahay transparent inuu wax sii advertise gareynayo, laakiin aanan reebanaynin. So let me inaan u abuuro VTP password class. Okay, so class haddaa abuuro, it means wax alaal wixii hadda xagga yaalo in loo soo advertise gareeyo waa, right? So to make it true, waxaa leenahay show VTP or show VLAN brief. Still wax loo soo advertise gareeyo malaha. Why? Remember in transparent uu yahay. Waaye hadduu transparent yahay, hal switch kalaa ka tagtay, engineer, anaa hadda kugu daraayo. Haddii transparent uu yahay oo aan ku xirno again switchkan, just waxaa sameynaya summary waa ogaadaya. Still sessionkana nooma bilaabanin. Aan ku xirnay switchkan, labadan linkin aan trunk ka dhigno, maxaa filanaynaa? Inta waxaa ka abuuran, remember, VLAN 99. Automatic waa loo soo forward gareeyay switchkan VLAN 99. This is switch transparent waaye, it will no longer take a part on a VLAN advertisement. Hadda switchkan haddii aad trunk ka dhigo, Oo domainka tika ka dhigo, passwordkan last ka dhigo, maxay idinla tahay idinka galaaska joogo in ay noo soo bixi doonaan? Maxay idinla tahay? VLAN 99 maa laga arkaa mise 20 iyo 40 aa laga dhex arkaya? Maxay idinla tahay? Switchkaas client yaa ka dhigana. Thank you inaa weydiis. Client yaa ka dhigana. Kan dhexda aan ku xirannayn waa transparent. So markii transparentiga clientiga isku xirno, switchkaas cusub aan keennay, ma VLAN 99 keliya loo soo diraa mise VLAN 20 iyo 14 waa loo diraa? 99 bisa loo diraya. Okay, nice. Xareed 99 loo soo diray. Thank you. Okay, let's do it marka the practice aan hubino, because remember inuu kan ahay transparent, right? Okay, before transparentiga galaya linkigana trying ka dhigana. Wait, interface F01 switchport mode trunk, done. Okay, halkaas kumaan la ku qoraynaa keliya, linkigana wuu damayaa. Again, switchka kaloo walaalkiisaan gelaynaa asigana, enable config t interface F01 switchport mode trunk. Maxaa kaloo sameynaynaa? Inaan dhahno VTP mode client, right? This client inaan ka dhigno waay si uu xogta u helo. Again, waxaa leenahay VTP domain tika say u qoran tahay waa inaan u qornaa. Even domainka haddaa wax yar ka qalado ama passwordka aa qalado, wax lagu soo advertise garaynayo mala. Okay, so waxaa leenahay marka VTP password glass. So intaan hadda aan sameeyey switchkan, show VLAN brief haddaa iraahdo, maxaan filanayaa? Do show VLAN brief, 99 aa iisoo galay. Why switchkan VLANada uu haayay ay ugu soo geli waayeen? Why VLAN 20 iyo 40 ay ugu soo geli waayeen? Su-aasha kale isweydiinaysaan waxay tahay, why do we need ina transparent to isticmaalo? Transparent meel kasta laguma isticmaalo. Maybe jaamacadda ama organizationka u sameynayso switchkaas inuu u yahay switch gooniya oo separate. For example, jaamacadda waxay leedahay kuliyada badan. Kuliyadda, for example, engineeringka, switchkaas u yaalo special purpose ay u isticmaalaan, ayaga khaas u yahay, right? Adi marka waxaa lagu yidhi, waxaa rabnaa inaan ka faa'iidaysano switchka u yaalo qolada engineeringka si aan u dhex marno qolada IT-da. So meesha switch cusub aa ugu dhigi lahayd, linkiga ayaga dhex marsiisanay, and that is why aa u isticmaalayna transparent. Okay, special purposes keliya loo isticmaalaa marka aadan rabin VLANada localka adiga aad leedahay in la advertise gareynin, sidoo kalena aadan rabin wixii lasoo advertise gareeyay inaa reebato. Warkaas waa cadiya, soo ma? Way. So this session marka intaasuu ku ekaa, waa wixii hore aan usoo sameynay. Xareed wuu mahadsan yahay. So Packet Tracerkiisa aan u save gareeyo filekiisa, muuqaalkana aan post.